Saylac. Waqti la isku laayay waxaa jirta wasiirkii Duur intuu tegey ku yidhi labada reer baana ergadii nii dhigaye, Ciisow dee guri aad iniigu imaado ii tilmaama. Bay ku yidhaaheen mayne guri ma lihine, bannaanka cad baan fadhiisanayna. Dee markaasuu ku yidhi maxaad dhulka ku doonaysaa haddaynu guriba magaalada ku lahayn? Marka taariikhda nimanka waa loogi, laakiin wax fog baa jira oo damac baa jira. Damaca maanta dee ay Kenya iyo Etoobiya bada dhul Soomaaliya ku doonayso, Ismaaciil la leeyahay dee internetna iska qaado. Laakiin waxaan nimankana intooda badan markaad u fiirsato Afrasiis bay ku hadleen, waaba reer Jabuutiba. Saylac Afrasiis lagama hadlo. Saylac waa meel luqadda Soomaaliga laga hadlo, iskuuladana luqadda Ingiriisa lagu dhigtaa.
Amba waa reer Etoobiya amba waa reer Jabuuti nimankaasi.
Intooda badan reer Jabuuti way u badan yihiin. Iga baxee Axmed oy tuur oo dadka kale jaaniska soo sii.
Ha, waxa weeyaan ninka sakan ka yar daba qaatee, dhibaatada meesha jirtaa waxa weeyaan dowladahan ilaa Jabuuti marka laga soo qaado hadda dagaal bay nagu wadaan, laakiin dadkii reer Somaliland baa iska fahmila oo muxuu ahaa balagaare loo tuuray bay wada daba cararayaan. Haddaba dagaalka maanta ka dhacaya, qof baa halkaa wuxuu kusoo qoray waa jabkii Somaliland. Jabkii Somaliland ma noqonayso, nin waliba xaafadiisa isagaa ilaashada, Samaroon isagaa ilaashanaya. Saylac ku socda.
Asalaamu calaykum, waan idin salaam mar labaad. Waxa weeyaan dad baa soo qorqoraya Ciraa ka qayb galaya. Ciro anagu reer Somaliland haddaanu nahay inuu xeer Ciise ka qayb galo umaanu dooranin. Waxaa laga sugayaa Ciro intuu shandadiisa qaato uu wafdigiisa kaxaysto inuu Maraykan tagu Trump la kulmo. Waxaa laga
Waaba la soo qoray baan kuleeyahay, warka anaaba ku akrinaya, waa ka haddaa qoran tahay, haddaa la soo dhigay 45 minutes.
Waan u sheegaynaa, this is a warning, Axmed.
Ah, yaa la soo qoray. Kolka annagu eeg waxaan leenahay un balukaad in yar ikaadi eeg. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta reer Somaliland, khaasatan beesha Isaaq, hadday ka soo jeedaan oo ay halkaa tagaan, gardarre iska cad iyo garab istaag iska cad iyaad muujiseen oo reer Sheekh Isxaaqaas awal fara ku godnayd, khaladkii waad gasheen bay ka dhigan tahay. Laynigama saamaxayo. Labadaa beelood ha u kala eexanina. Samaroon mas-uuliyiin ka socda hadday tagaan shaqo kuma lidiin. Taa dhegeyso, mas-uuliyiin Samaroon ka socota oo dowladda Somaliland ku jirta hadday tagaan inigu shaqo kuma lidiin. Ileen runta anigu runta aniga ka helaa. Haa, dhegeyso, shaqo kuma lidin maaragtay mas-uuliyiin dowladda Ciro ka tirsan oo maaragtay Samaroon hadday tagaan inigu shaqo kuma lidin. Nin Isaaqa, maxaad dhegeyso, nin Isaaqa oo sideeddaa habrood ka mid a maalinka halkaa laga dhex arko, waxaad muujiseen si cad garab istaag iyo eexasho aad u kala eexateen labadaa biloodoo meesha isku haysta. Iska jira, iska jira. Hadda nii sheeg, ku soco. Waad kari walukaad, waad kari weydeen dii inaad maaragtay la yidhaahdo war meeshan khalad baa ka dhacaya, waxba laguma qabsan karaya. Haddaad tidhaahdiinna waa good. Waxaad odhan kartaa labadiina beelood inigu soo heshiiya. Maxaad dhegeyso, haddii la maxaana loogu diidayaa? Laba beelood ba isku haysatiin, inigu soo heshiiya. Maxaad dhegeyso, kolkaa waxaad ku soo heshiisin noola kaalaya, sidaa waa lagu qabsan karaya. Maxaad dhegeyso, taasaan leeyahay anigu, laakiin hadhow toole hadal baa ka imanaya. Imiga Sebtembar 1deeda maxaa ka hadhayba? Waa 7 cishaa ka hadhay. Kolkaa anigu waa iga dardaaran arrinkaas, waa iga dardaaran. Wanaag baan anigu ayaan rabaa inay meeshu wanaag ka yimaado, in xumaan ka timaado ma rabo. Hadday labada qabiil ku heshiiyaan ha ku qabsadaan. Maxaad dhegeyso, waa lagu heshiin waayey, dowladda Somaliland ba u taallaa inay laashay tidhaamay waad ku heshiin weydeena waxba laguma qabsanayo. Laakiin findhiq baan odhanayaa Ciraa caymada Ciraa ka soo qayb galaya le hadda qoraalka sidaa hadda ku jiro.
Waa been.
Maya, anigu hadda waaba digniin aan sii bixinayna uun. Annagu we never know ku yaa ka qayb galaya, ina mooga inuu ka qayb gala laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Maxaad dhegeyso, annagu hadda umaan sii sheegayno afeef. Hadhow tolo nin Isaaq hadduu halkaa ka qayb galo waa eex baa iya imanaysa. Labadii beelood baad u kala eexateen bay ka dhigan tahay. Awalna aan waxba layniga sheeganaya, haddana waa laynigu sii dari. Kolkaa iyayna taasi dhicin, iska jira baan leeyahay. Qarannimadiina ilaaliya, midnimada qarannimada ilaaliya, iyuun dhaawacu iman. Intaa un baan anu leeyahay. Aad iyo aad ku soco Milyaasay.
Naadir, aad iyo aad. Inkastoon anigu meeshanba waxaan rabaa, maadaama meeshu ay Somaliland tahay, permissionka iyo waxa meesha ka socdaba, haddii xataa garab la siinayo waa reer Samaroon bay Somaliland siinaysaa, because Samaroon dowladda Somaliland bay ku jirtaa oo la dhisatay. Na meesha maxaa qaldan? Dadkii I don't know waxa ku dhacay meeshan, honestly. Haddii qof garab la siinayo, dadka reer Somaliland dowladda la dhistay ee dowladdii Somaliland ku jira garab la siinayaa, qof kale lama garab istaagayo.
Saasay aniga la tahay. Arrintani arrin dowladda Somaliland u taalo weeyaan inay shicibkeeda ilaaliso oo wixii kusoo xadgudbaya ee wadankooda imanayaba laga ilaaliyo. Waa la casuumi karaa haddii la isku ogolaado oo dadkani ay yidhaahdaan walaalayaalow noo ogolaada inaanu xeerkiina ku dhigano, laakiin iyagoo botorinaya oo le annagaa le Saylac Somaliland inay ka qayb gasho, absolutely waaba ku ceeba. Waa inay ka hortagtaa oo garab u muujisaa dadka meesha iskale ee ku dhaqan ee ku degan.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, Ma dad baa dhulkooga lagula hadli karaa?
War aamus horta, adiga kulama hadlayna, be quiet. Marka dowladda Somaliland shaqadeedii ha soo qabsato, Maraykan ha tagto madaxweynuhu, inta kalena wadanka ha ilaaliyaan xuduudaha Somaliland ee maalin kasta reer ay kusoo xadgudbayaan, xuduudaha Somaliland ee raba Cumar Geele inuu kala dhantaalo. Dowladda Somaliland armigeeda wuu joogaaye, imikaba ha hortagto oo ha qabato. Dadka reer Samaroona na laguma diri karo, weligeena na laguma dirin, na laguma diri maayo. Inamadan yaryaree ciday qabiil kasta, xataa kuwa reer Sheekh Saxaaq leh ee baraha bulshada ka ooyaya ee baraha bulshada ka kicinaya inay dadka isku diraanuun, war adduun weynihii waxa uu ka tallaabsaday. Somaliland meel bay maanta u socotaa ay noqoto inay adduun weynaha ka tirsanaato. Waa waxa weeyaan ishaa biladaa iftiimasa, istaarkaa ku taala weeyaan cirka in qof kale qarin karaynin Ilaahay mooyaane. Marka cadownimada ha la iska daayo, dadku ha isla shaqeeyaan, dowladda ha la dhisto, ha la iska ilaaliyo dadka isku kindiraya. Maxaa laga helayaa imika inan yaroo Ciise iyo inan Sabaroon ama reer Sheekh Saxaaq oo halkaa isku dila? Bal waxa laga helaya bal ii sheega. War dadku waxyaabo kale bay fiirinayaan. Horumar baynu rabnaa, waxaynu rabnaa inaynu Saylac ay dekedeedaa la dhiso oo adduun weynaha ka mid noqoto oo barwaaqada inamadeena yaryare maalin kasta tahriibta ku dhimanaya waxaan in la joojiye maalin kasta reer inta la isku xoqayo, maalin kasta inta qof cadow looga dhigaya ha la joojiyaan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay fadhiga ka kaca oo shaqadiina qabsada. Waan idin salaamay, ku socda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Umulyaas, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Foostada balukaad wariyaha sugdee saaxib, gabadha kaa soo riixay.
Bal sugda, waa laynaga
Foostada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa soo riixay foostadan. Dee haddii uu Cira ka dabaashay isagay jirtaa, laakiin foostada Ismaaciil Cumar Geelle uu soo riixay iyo Xasan Sheekh ay soo riixeen, iska jira. Saacadda Beella, ku soco.
Salaamay horta dhammaantiin oo dhanba.
Deegaanku waa deegaanka iyagii shirka dowladda Somaliland.
War bal Sugde, waa laga soo horreeyey, ilaa maanta oo dhan baan sugeynay. Horta waan ku salaamay Axmed ow iyo ummadeena kale Soomaaliyeed. Horta oo dhammaantiin oo dhan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu heegan baa nahay, heegan baa nahay, waayo de waxba waa laga qaban waayey. Ninkii aniga shirka ku dhigtay ee yidhi 24 saacadood ha laga guuro, ninkii baa barasaab aniga layga dhigay. Marka reerkan waxay isku haystaan barasaab baa looga dhigay isagoo meesha ku jirin, baarlamaanka ku jirin, oo maad aragtay tii horan ilaaway, Bilaxmedkii aan ilaaway ayaa haddana meel una shaqo ku lahayn barasaab uga dhigay, oo Cirana ogaa ninkii shirka ku dhigtay meesha ee dadka kusoo geliyay tuugada Etoobiya kasoo wala kaxeeyey ee yidhi waa inaan deegaanadeena gacanta ku dhigano oon cashuurteena inagu qaadano oo waa inaan deg deg lanoogu soo wareejiyaa. Taana markhaati baad ka ahayd, Axmed.